Jubbaland iyaduna qabaqaabadii bay ku jirtaa. Hirshabeelle iyo Galmudugna waxay dhammaystireen shuruucdii. Hadda golayaasha xukuumadda ayay mariyeen, baarlamaanka ayaa la geynayaa. Barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay in la dardargeliyo. Wax alla wixii la xiriiray oo dhaqaalo ahaa oo resource intaa la xiriirtayna waa diyaar. Barnaamijyo badan oo ka horeeya intaan golayaasha deegaanka la dhisin oo dib u heshiisiintu ay ku jirto deegaamada ayaa ku jirta. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan hoosta ka xariiqayo inuu isaguna yahay arrimaha muhimka ah. Qodob kale waxa weeye arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta iyo meeshaan meeshii aynu ka aadi lahayn 2020-ka. Waa geedi dheer, waana geedi isbedbedelayay, hadda meel la tegayey. Sida rasmigaana dalkaani hadda waxa u qorshaysan 2020-ka inuu doorasho galo hal cod iyo hal qof ah. Taasi waa siyaasadda rasmiga ah ee dalka oo taalo weeye. Caqabado badan baa ku gadaansan oo ama siyaasadeed ama amni oo u baahan iyagana in lasii dhiraandhiriyo. Annaga waxaa nagaga aadan wasaarad ahaan waxa weeye sharciga la xiriiray doorashooyinka gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa jira guddi khubro ah oo wasaaradda jooga oo la shaqeeya khubro kale oo iyaguna hay-adaha lala shaqeeya iyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha dastuurka iyo hay-ado badan oo barnaamijka iyaguna ka shaqeeyey oo tala soo jeedin miiska soo dhigay. Tala soo jeedintoodii anigu se aana welitaydii aana ku lifaaqin, wasiirkana waa kala sheekaystay, baa iyaduna meesha taala. Waxaa u baahan waxyaalo go'aamo siyaasadeed oo muhiima in laga gaarana way u baahan tahay. Arrintaasina waa arrin degdeg u baahan iyadana in wax looga qabto. Wasaaradda waxaa jooga dad shaqaale ah oo aada u wanaagsan, dad khubro ah oo aada u wanaagsan, dad aragtidoodu ay aada u sarreyso, dad isku duuban oo heella weeye. Waxaan hubaa in ay iyaguna ay gacan fiican ay wasiirka siinayaan, waana ku codsanayaa inay siiyaan gacan buuxda ay siiyaan. Waxaa joogaan u mahadnaqayaa iyagana guddiya lala shaqeeyo ka mid yihiin guddiga xuduudaha iyo federaalka, guddiga doorashooyinka, guddiga qaxootiga qaranka oo dhammaantood la ah guddiyada la shaqeysa wasaaradda la shaqeysa oo xiriirka dowladda oo shaqada la leh. Dhammaantood waa la mahadnaqayaa iyo shaqaalaha iyo intii nala soo shaqeysa. Intaasi waa inta guud. Hal erey oo kale oo kama dambaysa ayaan rabaa inaan dhaho. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, dalkani sidiisaba maanta waa nugul yahay, dalkani waa nugul yahay, waana daalan yahay. Dadkiisuna siyaasad ahaan iyo amni ahaanba waa dayacan yihiin, meel fogna waa laga yimi, dhaqaale ahaan nasabool baa nahay, kalsoonida shacabkuna way kala daadsan tahay oo kalsooni xumo siyaasadeed ayaa jirta. Dalkani wuxuu u baahan yahay marka isku wad iyo isu dulqaadasho oo ah furaha u ah in meesha la joogo hore looga sii socdo. Si taa loo gaaro, qof keliya ama koox keliyihi ma noqon karto cidda iyadu arrintaa dhinaadhirisa. Wuxuu u baahnaan doonaa marka tala wadaag. Koox keliya ma noqon doonto ama ma aha cidda soo aragtay ama og meesha loo guurayo oo meeshaan looga guurayo. Arrimahaas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay marka in dalkaani uu yeesho dood, yeesho dood caafimaad oo dhab ah, xasaasi ah, mararka qaarkood xanuun badan, laakiin aan qofaysnayn, aan siyaasadaysnayn, aan danaysnayn, laakiin soomaaliyeysan ama berriyeysan. Waxaan ujeedaa mustaqbalka ku wajahan. Taa ayaa loo baahan yahay, taas ayaana caafimaadka ku jiraa. Labadaa doodood oo kala gedisan iyo afkaartaa kala gedisan dhexdooda ayaana xalka Soomaalida ku jira. Intii burburku dhacay ama aynu kufkacaynay ama sanadihii ugu dambeeyey, waxa ugu xun oo inoo ku dhacay waa laba waxood. Waa wadaad wadaadka ka fikir duwan ku dhufta shabadda cadaabta oo yidhahda helnaa baata, ama waa madax ninka ka fikir duwan ku dhufata shabadda mucaaradnimada ama qarandumiska. Intaa kadib, intaas taasna soomaalinimada ma keenayso. Intaa ayaan hadalkayga aan kusoo koobi lahaa. Intaa kabacdi waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasaaradda. Waxaan idiin dardaarmayaa khayr iyo nabadgelyo iyo wanaag. Dhammaantiin waa mahadsantihin.
Wasiirka hawshaa noo soo hayay muddadii dheerayd kan ma hadlaay miya? Korontada ka bax. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah Soomaaliya. Weli layma maqla miya? Inaan aada u dhowaada miya? Mise bahalkaan shaqaynay? Raiisulka, wasiirka sharafta leh oo aan sagootinayno, dhammaan wixii ka jooga xubnaha golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, mas'uuliyiinta guddiyada haya howlaha ay la wadaan ama ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, dhammaan dadka meeshan jooga oo dhan capacity ay ku joogaanba, walaalayaal waa salaamantihiin dhammaantiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdi Faarax Siciid oo ah wasiirka aan maanta meeshaan ku sagootinayno, oo runtii si aad iyo aad niyad wanaag u ah, qalbi furaan u ah, markaan imidba iska xil saaray inuu isoo raadiyo, qabanqaabiyo inaan is aragno, sidii isbeddelka labadeenna mas'uul ay ugu dhici lahayd si aad iyo aad u fiican ka shaqeeyey, ra'yigeedii oo urursanna soo qadimay, sidii ay ahaydna runtii aan ugu guulaysanno inay u hirgasho. Waxaan rabaa dadka meeshaan hadda ka soo qayb galay fadhigan, waxaa suurowda in shaqooyin lasoo baajiyey, waxaa suurowda in siyaabo kala duwan aysan raaxo u ahayn inaad shir saacado badan fadhiso. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin 100%. Anu waxaan rabaa inaan idhaahdo laba erayo kooban. Ereyga koowaad, intiina itaqaana waad ogtihiin, siyaasad kama soo shaqayn jirin anugu. Waxaan ka shaqayn jiray howlo kale. Waxa markaan aan u doortay inaan howshaan imaadana, runta markaan idiin sheego, waa la iigu yeeray. Sooma doonan, sooma doonan, kama shaqayn inaan mas'uuliyaddaas qaado. Dadka mas'uuliyiinta u ah waddankan ayaa gartay inaan dadka shaqeeya hadda tiimka shaqeeya ku soo biiro. Anna xoogaa waxay ila noqotay nacasnimo iyo waajika gaabsi inaan idhaahdo maya, idinla shaqayn maaya, raalli ahaada. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa inay howshaas iigu yeereenna. Waxaan qabaa inay wax meesha ku jiro tahay. Iyagana waxaan leeyahay intii aan karo oo karaankayga, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa qiimaynta iyo karaamaynta la i siiyey in la iigu yeero mas'uuliyaddaas inaan buuxiyo intaan buuxin karo, insha Allah. Qodobka kale oon rabo inaan wax ka idhaahdo waxaa waaye wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Sidii wasiirku u sheegay, waa wasaarad howlo aada u baaxad weyn laga rabo inay deliver garayso. Kuma noqonayo madaxyadii wasiirku noo tiriyey oo na sugaya, insha Allah. Kolla waxaan isleeyahay haddii lagu dadaalo waxbaa laga dhalin karaa. Anoo aad iyo aad ugu kalsoon In inta ay khusayso ama laanta fulinta dowladda ah ama baarlamaan ah ama guddiyo howlo gaara u xil saaran ah, aada ugu kalsoon inaan ka heli doono wasaarad ahaan supportka aan uga baahannahay, insha Allah. Intaas haddaan ku soo koobo, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Prime Minister ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Axmed Guuleed.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, wasiirka xafiiska, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, marti sharafta kaliya, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markii labaad ee aan hoolkan iyo shaqaalaha sharafta lehoo ay aqoontiiyo kartidu ka muuqato lafdhabarta u ah wasaaraddan aan xil wareejin ka soo qayb galo, laba wasiir oo xilka isku wareejinaya. Markii xukuumadda la dhisay waxaan ka soo qayb galay wasiir Odawaa iyo wasiir Juxa oo isla halkan aynu maaragta xilka ugu kala wareejinay. Maantana in saaxiibkay Juxa oo ah dhaqanyaqaan ah, oday Soomaaliyeed, maanta aan sagootinno oo shaqadii badnayd uu qabtay 10-kaa bilood ee uu halkan tiriyey oo waxqabad badan oo fiican uu ka muujiyey, isaga iyo shaqaalihiina lafdhabarta wasaaradda u ah iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda ka tirsanba, hadday tahay dhinaca dib u heshiisiinta in la yeegleelo qorshihii qaranka oon ogaa daahfurkii qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta oo aynu soo bandhignay, iyo in laga shaqeeyo khilaafaadka ama sidii loo heshiisiin lahaa Gaalkacyo ama gobolka magaalada Gaalkacyo, oo anigu markaan hay'adda ka shaqayn jirayna aan qeyb weyn ku lahaa heshiisiinta labada dhinac aan ka soo shaqeeyey, iyo Shabeellada Hoose qudheeda oo ay aada u dadaaleen dhinacyada labada beeloodba oo wax badan ay qabteen. Waxaa kaloo run ahaantii shaqo badan laga qabtay nidaamka federaalka yagleelidiisa. Waa howlo nagu cusub oo ballaadhan oo wakhti badan u baahan in laga shaqeeyo oo aan Soomaaliya ku cusub. Marka aan eegno nidaamka federaalka ee naanfaca keebuu yahay, u abtirino nidaamyo kala duwan oo federaal ah baa jira, keebaa Soomaali anfaca? Hawshaasi sii dhaqaajinteeda iyo taabagelinteeda idinkoo wasaaraddii ah iyo Cabdi Maxamed Sabriye oo aqoon u leh dalka oo weliba goobjoog ahaa, waxaan aaminsanahay in wax badan ay ka wada qaban doontaan hadduu Ilaahay yidhaa, iyo saludhigidda dastuurka in nidaam dastuuriya ay ahaadaan oo ku salaysnaadaan habka federaalku. Waxaa kaloo wasaaradda aan ogahay wax badanna aan ka wada shaqaynay wasiir Juxa qalfoofka shuruucda doorashooyinka, waayo waxay nagu soo fool leh doorashada 2020 21 oo aynu u baahan nahay in hal qof iyo hal cod aynu u gudubno. Intiina xildhibaanada ah waxaan filayaa inaad waayo aragnimo idinku filan kusoo aragteen 51 qof oo codaynaya iyo odayaashii iyo markaa in tartan furan la galo waa habaynu soo moognay runtii, laakiin in tartan furan la galaa waa wax isaguna meesha ku jiro ay tahay inaynu ka shaqayno, wasaaradda u yaal, qarankana u wada yaalla. Waxaa kaloo ina hor yaal sharcigii jinsiyadda oo wasaaraddani lafdhabar u tahay. Ilaa hadda waxaynu kusoo dhaqmaynay sharcigii jinsiyadda 62-kii, qabyo qoraal aada looga soo dooday ilaa wasaaradihii hore oo idinkuna ka soo shaqayseen ayaa yaalla. Golaha wasiiradana wasiir Juxa u qeybiyey. Kaas taabagelintiisii iyo meelmarintiisii waa inoo taallaa. Sharcigii maamulka degmooyinka ayaa inoo yaal iyo daadejintii maamulka. Markaa shaqo weyn oo ballaadhan baa runtii wasaaradda ay qabatay haddana u taal, waayo wasaaraddu wasaaradaad u ballaadhan weeye. Xataa dowladnimada Soomaaliya 60-kii ilaa intii ka dambeysay wasaaraddani lafdhabar bay u ahayd jiritaanka nidaamka maamulka ee gudaha, daakhiliga, amniga hadday tahay, oday dhaqameedka hadday tahay, bulshada dhinacyadeeda kala duwan hadday tahay, maamulka daadejintiisa iyo isku xidhka madaxda sare ee qaranka iyo ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo iyo xaafadeedba waa wasaaradda u xil saaran ee qaranka uga mas'uulka ah. Wasiirka waa ku raacsanahay walaalkay Juxa in dhinacyo badan Ina waxaa la yidhi waagii Siyaad Barre dooda socotay waxay ahayd wadaad iyo wadaad xume. Malaha wakhtiyada duruqda suufiga ama tasawufka ayaa inagu xoogganaa iyo aragti cusub oo meelo kale ka timid oo fikirkeeda lagu kala duwanaa. Laakiin taa waxaa beddeshay mid dhiig iyo cab ah oo dhiig daadinaysa oo sharaftii iyo cirdigii qofka muslimka ah, ama Soomaali ha noqdo ama cid kale ha noqday, xalaashatay, oo aanan filahayn aragti inaguna ku wada qanacsannahay aragti diini ah oo sax ah inaanay ku salaysnayn. Laakiin dhinaca siyaasadda, Wasiir Juxa waxaan xusuusin lahaa aragtida siyaasadeed ee dalka ka jirta, dulqaadkeeda iyo isu dulqaadashadeeda iyo waa maan rag waa mudacaya afkii, waa mid adiguna aada hormuud u ahayd, aad ka soo shaqaysay intii wasiirka arrimaha gudaha aad ahaydna aad ka shaqaysay. Ma jirto caburin siyaasadeed oo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisuba ay keeneen kana shaqeeyaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan, hormuudna u yihiin, xukuumadduna tahay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo fikirka siyaasiga ah inaan la iskula colloobin, fikirka siyaasiga ah la isku xurmeeyo. Waxaynu nahay dad islaama. Islaamka haddaad qur-aanka haddaad akhridaan, waxaa ku taal Suuratulbaqara aayad waxay leedahay laa ikraaha fi ddiin. Soo dad muslina ma nihin? Diinta keliya ee la aqoonsan yahay ee jirtaa waa diinta islaamka, soo maaha? Ina diina cinda Allaahi alislaam. Diinta keliya ee Ilaahay aqoonsan yahay xag ka diiwaan gashan agtiisu waa diinta islaamka. Diintii weyneyd haddii la yidhi waa diinta keliya la aqoonsan yahay, haddana qur-aanka wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin. Qofka diin kale haysta, ama masiixiya ama majuusiya ama bilaa diinba ah ama yuhuudiya, nabad kula noolow. Haddii diintii weyneed bay isugu dulqaadata la yidhi oo ku wada jira, waxay noo diidaya inaynu nidhaahno ma jirto laa ikraaha fi siyaasa. Marka walaalkay Wasiir Juxa, aragtida cusub ee uu inagu hogaaminayo madaxweynaheennu waxa weeye, ra-iisul wasaaruhuna fulinayaa laa ikraaha fi siyaasa. Dood furan diyaar baanu u nahay oo dastuurka ka hadasha, oo nidaamka federaaliinta ka hadasha, oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka hadasha, oo duba heshiisiinta ka hadasha, oo doorashooyin xor ah oo xalaalo ka hadasha. Waanuna ku marti qaadaynaa walaalkay Wasiir Juxa. Waa dhaqan yaqaan, waa oday Soomaaliyeed, wax badanna way nagala shaqayn doonaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.